Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka, wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa maanta Xamaas oo lagu soo waramayo inay diideen heshiiskii lagu soo karkariyey magaalada Baariis kadib kulan ka dhacay Dooxa oo dalka Qatar ah. Wararkii ugu dambeeyey qodobada ay diideen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Maraykankana wuxuu ka hadlay askarigii maalin ka hor isku horgubay safaaraddii Israel ay ku lahayd magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Haddaba arrinkaas muxuu ka yidhi? Warar uu qariyey Maraykanka ayaan kula wadaagi doonaa. Isla Maraykankana wuxuu ka hadlay iscasilaadii shalay uu sameeyey wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Shataya. Arrin uu ka hadlay ayaan Maraykanka idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku eegi doonaa, Allaha awoodda leh hadduu idmo. Waa 27-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Aan ku horeeya marka hore inaan u duceyno walaalaheena ku dhibaataysan Gaza. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa arrinta xasaasiga ah ee ku saabsan Xamaas oo lagu soo waramayo inay diideen heshiiskii lagu soo qoray magaalada Paris ee caasimadda, muxuu ahaye, caasimadda Faransiiska Sabtidii lasoo dhaafay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Israel ama maamulka Israel ayaa warbaahintu waxay u sheegayaan in uusan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey heshiisyadii maalmihii lasoo dhaafay ee lasoo diyaariyey oo loo gudbiyey Xamaas. Xusuusno, wafuud ka socota Xamaas waxay ku sugan tahay Qatar, sidii wararkeenii hore aan idinkula wadaagay. Qatar ayaana madaxda Xamaas u gudbisay heshiiskii lagu soo qoray magaalada Paris Sabtidii lasoo dhaafay. Sidaas darteed, sida ay tabinayaan warbaahinta Channel 12 iyo warbaahinta kale ee dowladda Israel oo labadoodaba Israel ka soo baxa, kuwaas oo soo xiganaya saraakiil Israa'iili ah, ayaa waxay sheegayaan in qodobadii ay soo diyaariyeen Maraykanka iyo Masar iyo Qatar iyo Israel maalmo ka hor in hadda Xamaas ay dhammaantooda wada diideen. Channel 12 oo isagu soo xiganayo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Mossad oo ah hay-adda sirdoonka qeybta dibadda u qaabilsan Israel ayaa waxay sheegeen in aan wax horumar ah laga gaarin markii Xamaas la hordhigay qodobada ku qornaa heshiiska. Sidaas darteed wuxuu u muuqdaa heshiiskan inuu dhicisoobay. Qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in muddo bil iyo bar dagaalka la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Arrintaasna horey ayaan idinkugu sheegayo, Xamaas way ay diidi doontaa. Laba arrinba way u diideysaa. Waa midda koowaade, haddii bil iyo bar dagaalka uu joogsado, maxaabiistii la isdhaafsado oo Xamaas ay gacantooda ka baxaan maxaabiis, xabajoojinta muddadii xabajoojinta oo bil iyo barna ay dhammaato, micnaheedu maxaa weye? In dagaalka uu sii soconayo. Benjamin Netanyahu waa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, xitaa haddaan heshiis la galno Xamaas oo muddo kooban dagaalka lagu joojinayo, howlgalka Rafax waan sii wadayaa. Marka faa'iido uma ahan in dagaalka muddo iyo bar la joojiyo. Haddii xitaa muddo iyo bar la joojin lahaa dagaalka oo Xamaas la siiyo damaanad ah in ciidanka Israel ay ka baxayaan Gaza, dagaalkana la joojinayo, xitaa haddii damaanad noocaas oo kale la siin lahaa, Xamaas inay aqbasho ayay noqon lahayd heshiiskan. Laakiin damaanadna lama siinin, dagaalka waa lasoo afjarayana lama dhihin, ciidanka Gaza way ka baxayana lama dhihin, gargaar fiicana la gaarsiin iyo qaabka lagu gaarsiinayo lama sheegin. Marka Israel waxay u ordayaan oo keliya in maxaabiistooda ay soo fasaxaan. Arrintaas Xamaas waxay u muuqataa inay aada u fahantay. Marka warkan hadda Channel 12 iyo warbaahinta dowladda Israel ay tabinayaan, haddii uu run noqdo oo Xamaas ay diido heshiiskaas, guul waay sida aniga ay ila tahay. Sida waayo horena waan idinkugu sheegayo, Xamaas waxay maanta ku gorgortami kartaa waa maxaabiista. Mar haddii gacantooda ay ka baxaanna, waxa weeye sida la rabo ayaa loola dhaqmaya. Waayo iyagoo maanta maxaabiis gacanta ku haya ayaan dheg jalaq loo siinin wararkooda. Marka meeshii ama wixii ay ku gorgortamayeen hadduu gacantooda ka baxo, maxaad u malayn kartaa? Wararkaas ayaa soo kordhaya, saaxiibayaal.
Waxyaabaha kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Inta badan Channel 12 kan aan hadda warbixinta kasoo xigtay warbixino sax ayuu qoraa inta badan, inkasta oo uu la safan yahay dhanka Israel, haddana markay imaato warbixino qaarkooda kuwa sax ayuu qoraa. Marka waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin wafuudii Xamaas oo Ismaaciil Xaniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waxay joogaan Qatar, oo Qatar ayaa shalay u dhiibtay waxyaabihii ku qornaa heshiiska. Waayahay, intaas ayaa nooga baxayaa. Waxaan doonayaa Maraykanka inaan isla eegno. Shalay waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsanaa nin ka tirsanaa ama askari ka tirsanaa ciidanka cirka ee muxuu ahaye ee Maraykanka oo isku horgubay safaaradda ama xafiiska safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Arrintaas Maraykankii ayaa ka hadlay oo wuxuu yiri, intaan idiin soo gudbinin wuxuu Maraykanka ka yiri arrintaas, warbaahinta ay horta aad u qabsatay, oo weliba waxaa aad loo hadalhayay waxay ahayd askarigan isgubay wuxuu qeyb ka yahay dhibaatooyinka ciidanka Maraykanka iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ka socda marinka Gaza. Oo waxaa la yidhi ninkaas wuxuu daliil u yahay oo uu wakiil u yahay ciidamada kale ee Maraykanka ah ee aan la dhacsanayn qorshaha Maraykanka uu ku taageerayo, muxuu ahaye, uu ku taageerayo Israel iyo Israel waxa ay ka wadaan marinka Gaza. Waadna fahmi kartaanoo sababtaasna su-aal noocaas ah ayaa Maraykanka la weydiiyey. Balse intaan su-aashaas u gudbin, Maraykanka siduu uga hadlay? Qoraal ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa waxay ku sheegeen dhacdadaas mid naxdin leh ayay ku tilmaameen. Afhayeen u hadlay ee Pentagonka Maraykanka oo lagu magacaabo Pat Ryder waxa uu sheegay Washington waxaa weli ka go-an inay ku taageerto Israel isdifaaceeda ama xaqay u leedahay isdifaacidda, iyo dhanka kale inay soo dayso ama ay soo furato maxaabiista laga haysto. Marka waxaa la weydiiyey oo la yiri ninkan isgubay soo qeyb kama ahan muxuu ahaye walaaca ka dhex jira ciidanka Maraykanka oo ku aadan waxa Israel ay ka sameynayso Gaza? Markaasaa wuxuu yiri, si dadban ayuu uga jawaabay oo jawaab toosa ma bixin. Wuxuu yiri iyadoon weli aan taageero u muujinayno Israel oo ah xaqa ay isku difaacayso, supportkaas iyo taageeridaasna oo ah mid aad u adag, haddana geesta kale waxaan mar kasta u sheegnaa Israel inay wax ka qabato dhibaatooyinka soo gaarayo shacabka, badbaadada shacabkana ay mudnaanta koowaad siiso. Marka ereygaas ama hadalkaas wuxuu ka bixinayaa fasir ka bixinayaa in Maraykanka uu og yahay in dad badan oo Amerikaan ah inay aad uga soo horjeedaan taageeradii Maraykanka uu siinayo Israel, maadaama Israel ay ku guuldareysatay inay shacabka ay badbaadiso. Waayo qeybta dambe ninkan muxuu yidhi? Iyadoon taageero aan siinayna Israel oo aan la garab taaganahay, haddana dhinaca kale waxaan mar kasta ugu baaqnaa inay ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Su-aashii la weydiiyena maxay ahayd? Ninkaas isgubay soo qeyb kama ahan walaaca Maraykanka iyo ciidankiisaba ay ka qabaan dhibaatooyinka Israel ay u geysanayaan shacabka? Marka bal meeshaas isku qabo, waa dareemi kartaa Maraykankana wuu og yahay in dad badan ay kasoo horjeedaan Israel waxa ay ka wada Gaza iyo Maraykanka taageerada uu u muujinayo isla Israa'iiliyiintaas. Intaasaan uga gudbayaa qodobkaas. Isla Maraykankii haddana wuxuu ka hadlay iscasilaadii shalay uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamuud Shataya. Maxamuud Shataya iscasilaadiisa dad badan ayaa waxay ku sheegeen inay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in isbeddel loogu sameeyo maamulka Falastiin kadib dagaalka marka uu soo dhammaado, si Israa'iili cusub muxuu ahaye loo sameeyo ama loo abuuro. Haddaba maamulka Maraykanka waxa uu yiri waxaan soo dhaweynayaa tallaabadaas uu Maxamed Shataya qaaday, taas oo gogol xaar u noqon doonto Falastiin oo cusub. Balse wuxuu yiri Maamulka Falastiin iyo shacabka Falastiin iyagaa awood u leh inay go'aan ka gaaraan sida Falastiin ay noqonayso iyo sida Falastiin ay ka dhigayaan. Waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Matthew Miller, wuxuuna intaas sii raaciyey: annaga walow aan Falastiiniyiinta u dhaafnay go'aankooda iyaga inay qaataan, haddana waan soo dhoweyneynaa tallaabo kasta oo maamulka Falastiin dib u habeyn loogu sameynayo. Miller waxa uu sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay in Gaza iyo Daanta Galbeed ay midoobaan. Micnaha Gaza waxaa joogaan Xamaas oo maamula, Daanta Galbeedna maamulka Falastiin ee Fataaxiyiinta Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo ayaa maamula. Marka labadaasba inay midoobaan ayaan diyaar u nahay, buu yiri. Waxaa laakiin loo maleynayaa iscasilaadan ra-iisul wasaaraha Falastiin inay tahay cadaadis ka yimid dhanka muxuu ahaye Mareykanka si Falastiin oo cusub loo sameeyo dagaalka kadib. Intaas ayaa barnaamijka kusoo afmiraya.